Taliska ciidamada taraafikada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka hirgeliyay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir calaamadaha haga gaadiidka. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho ee naga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho, Mulki Xasan Xayle.
Taliska ciidamada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa maanta waxa ay ka hirgeliyeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir tabeelooyin hagaya wadada horumartay iskuulka bartamaha oo ay dhigtaan arday fara badan. Taliyaha ciidamada taraafikada Cali Gaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tabeelooyinkan ay ugu talagaleen in gawaarida laga badbaadiyo ardayda dhigata iskuulka bartamaha, islamarkaana ay si tartiib u isticmaalaan gawaarida wadadaasi.
Waxaa dib loo furay oo dib u howlgalay iskuulkii la dhihi jiray iskoolka bartamaha oo ku yaalay degmada Shangaani, oo hadda ay dhigato ciyaal dhan 760. Ciyaalkaas waxay rabaan harki markay ka soo baxayaan, waa dad dhallinyaraah oo aad u yaryar, waayo jiil aad u yaryar, ma dareemi karaan baabuurta ama idin dishaa. Baabuurta waxaan kula talinaynaa inay xawaaraha socdaan oo 30 ka badan aanay socon ama 20. Ciyaalkanna meeshaan waxaa loogu muujiyey haddiiba uu jiro darawal aan aqoon arrintan inuu ka fiirsado oo uu ogaado astaantan markuu arko inay calaamad tahay oo ciyaal meesha laga codno. Waxaa hawshan maanta na geliyey oo aan 10-ka tabeelo u soo samaynay oo aniga guddoomiyaha isu soo raacnay iyo maamulka degmada oo dhan, waxaa weeye badbaadada carruurtaas oo ilmaha iyagii ah oo xaq noogu leh in la badbaado.
Gudoomiyaha degmada Shangaani iyo qaar ka mid dadka deegaanka oo goobjoog ku ahaa goobta laga hirgelinayay tabeelooyinka ayaa waxa ay mahad gaar u celiyeen taliyaha ciidamada taraafikada, waxaana ay sheegeen tallaabadani lagu hirgeliyay tabeelooyinkan in ay muujinayso badbaadada ciidamada wadooyinka ay u hayaan dalka.
Taliyaha taraafikada Cali Xirsi Cali Gaab oo maanta noo muujiyey asigoo ka walwalaya in mataqaanaa ardaydayni maanta dugsiga bartamaha mataqaanaa ay si nabad ugu tegi lahaayeen iskoolkii, ay nabad ugu bixi lahaayeen. Waan maxad u jeedinayaa taraafikada oo Cali oo madax ka yahay in mataqaanaa maanta ay muujiyeen in dadkayagii inay mataqaanaa badbaadiyaan, ayagoo waajibaadkooda yahay in mataqaanaa ay hawshooda ay tahay. Maantana waxa ay muujinaysaa in calaamaddaas oo meesha ku sawiran tahay in mataqaanaa ulajeedadeeda ay tahay in Shangaani ay mataqaanaa ay muujiyaan in ay badbaadaan. Annagana waxaan mahad u celinaynaa haddaan degmada Shangaani nahay Cali iyo askartiisa iyo saraakiishiisa. Waana mahadsan.
Tabeelooyinkani maanta laga hirgeliyey waddo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqonaya isbedelada ay la qabsanayaan dadka reer Muqdisho. Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta agoonta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabow.
Maanta waa 26-ka Maarso sannada 2011-ka. Waxay ku aseysan tahay maalinta agoonta Soomaaliyeed. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran, taasi oo lagu xusayey maalinta agoonta Soomaaliyeed. Munaasabadani oo soo qabanqaabisay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado, heeso iyo weliba ciyaaraha hidaha dhaqanka Soomaaliyeed. Fanaaniinta ku sugnaa munaasabadan lagu xusayay maalinta agoonta Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa fanaanka caanka Maxamed Xuseen Lafoole oo isagu ka mid ahaa dadka kusoo barbaaray xeryaha agoonta Soomaaliyeed. Ugu Horeen waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe, iyadoona sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay kasoo qaybgasho munaasabadani ayna la qaybsanayso munaasabadani aadka u ballaaran.
Sidaa darteed, haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanaynaa agoontaas farxadda iyo xasuusta taariikhiga ah ee maalintaani u leedahay 26-ka Maarso. Dhinaca kale, waxaan ognahay agoonta adduunka ugu badan iyo rajada ugu badan inay Soomaaliya ku nooshahay, inay xerooyinka qaxootiga ku nooshahay, inay geedaha hoostiisa iyo bacyaasha hoostooda jiifaan, in ay derbiyada koollada ku dhuuqayaan oo aysan haysanin wax daryeel iyo difaac iyo rajo iyo horumar iyo hiilo intaba.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, isagoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay caawiyaan carruurta agoonta Soomaaliyeed.
Wejigeena maalin walba dhimaya inta koollada ku cabta faras magaalaha oo dadkana indhahooda aanan u roonayn, inta xunna mar weliba ay jeceshahay inay halqabsi ay ka dhigato oo had iyo jeerna miidiya marka la soo saar laga cudubilaysto. Quruxdii Xamar bay wax u dhimeen kuwaasi, dadnimadii Xamar bay wax u dhimeen, ummadda Soomaaliyeed waxqabadkooday wax ka dhimeen. Carruurteenna nin Carab ah oo muxsin inuu kafaarad qaado oo lacag uu u soo diro oo sidaasi lagu nooleeyo, raggeena Soomaaliyeed ee maalqabeennada ahna shirkadaha waaweyn lena inay indhaha ka fiirsadaan, taa laftirkeeda waa ayaan daro. Dowladdu kaligeeda ma aha in lagu eegto. Ilaahay dadka wax siiyey ee xoolaha u dhiibay kama liidataan odayga Carbeed ee Jidda joogo ama Kuwait joogo ama Imaaraadka joogo ama Baxrayn joogo, carruurta Soomaaliyeed qaaraanka looga soo aruurinayo ama maaragtay isaga inuu ku janno tago Ilaahay dartiisa asiga wax ugu soo dhiibayo. Xoolahana waa la idinku cadaabayaa aakhira. Cilmigaaga meeshaad geysay waa lagu weydiinaya, cidaad oga faa'iidaysay xoolahaagana waxaad ku bixisay waa lagu weydiinayaa.
Munaasabadani oo dareen gooniga ku lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isagu ka mid ahaa carruurtii ka soo aflaxay xeryaha agoonta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay munaasabadaasi, isagoona sheegay inay jiraan dad iyagu jecel inay ku shaqaystaan qabyaaladda.
Qabiilku marka annaka naguma laha wax dareen ah ee naga jira qabiilka ma jirto, sababtoo dareenkiisaba ma xambaarsanin, balse kuwa qaraabada nala ah baanaan dareenkiisa xambaarsanayna. Dareenkiisa waxaan xambaarsannahay kuwa aan isla soo kornay ayaan dareenkooda xambaarsannahay. Kuwaas ayaan isdareemaynaa, sababtoo ah iyaka ayaan isla soo kornay. Jidkaas markaan marayo, ninka orfan albaabka taagan haddaan arko, waa inaan gacanta qabtaa. Nin kaloo dhahayo kan reerka igu dhow gacan ma qabanayo, laakiin kan orfana ma ogoli inuu meesha sii taagnaado, aniguna aan hortiisa ku socdo.
Sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ayaa soo hadal qaaday inay jiraan ganacsato Soomaaliyeed iyagu taageero siiya xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan intii uu jeedinayay khudbadda ayaa waxaa aada ugu muuqanaysay murugo aada u fara badan, taasi uu ku aadan xanuunka uu ka qabo carruurta darbijiifta ee Soomaaliyeed, waxaana hadalladiisi ka mid ah sida tan.
Muxuu galabsaday canuga yar ee aabbihiis la dilay? Haddana uu ay sii daayey. Maxay galabsadeen ilmaha 5 jirka ah ee burumbada bintiilo Oktoobar hoos taagan, boloteknika hoos taagan, isagoo 5 jir ah koollada dhuuqahaya, isagoo 5 jir ah koolla dhuuqahaya? Maxaa keenay asbaabta? Adinku waxaad leeyihiin ilmaha koollada dhuuqaad dhahaysin ama darbijiif baad dhahaysin. Darbijiif maaha, ilmaha waxaa waa dandarro la dandarreeyo.
Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa waddanka ugu agoonta badan caalamka, maadaama ay soo martay burbur aad u xooggan, ayadoona maamulka gobolka Banaadir ay ballan qaadeen inay u dhisi doonaan xerooyin aad u fara badan, kuwaasi oo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ee Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta gobolka Banaadir, Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka kheyraadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, wuxuuna kormeer ku sameeyey goob lagu dabiibayo dadka uu soo riday cudurka shuban biyoodka. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Xuseen Yuusuf.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka kheyraadka dalka waxaa ka mid ahaa agaasimaha waaxda caafimaadka, wasaaradda adeega bulshada iyo dhakhaatiir kale. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo saraakiisha AMISOM ee Jabuuti. Wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu booqday xarunta lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka shuban biyoodka.
Wuxuuna warbixinno ku saabsan xaaladda dadka bukaanka ee jiifa uu ka dhagaystay dhakhaatiirta AMISOM iyo kuwa Soomaalida ee la shaqeeya. Intaa kadib wuxuu wasiirku dawo ay sida diyaaradda waday uu ku wareejiyey dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta u gaarkaa dadka shubanku ku dhaco. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay la socdaan dhakhaatiir caafimaad oo joogi doonta si ay ugu adeegaan bukaanku shubanku ku dhacay.
Iyagana inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan u tacsiyadeeyo nin wasiiru dowle ahaa oo hadda la ii sheegay inuu geeriyooday. Ayaan rabaa inaan fursaddan marka hore kaga faa'iidaysto. Wasiiru dowlaha wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada. Waa wasaaradda hadda yacni deeqdan daawo oo laidiin keenay runtii mas'uuliyadda weyn iska saarta sidii daawadan loo keeni lahaa. Marka waxaan rabaa inaan yacni fursaddaas aan kaga faa'iidaysto oo aan yidhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagana jannatu firdowsan Ilahi uga baryayaa. Qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaa kaleeto inta si taas lamida u dirayaa dadkii masaakiinta ahaa ku geeriyooday shuban biyoodka, ayagana tacsi baan u dirayaa faamiliyadii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan u imaanay maanta, siduu agaasimaha guud sheegay, inaan idinla soo gaarno. Yacni horeyna waa la idinla soo gaaray. Waxaan rabaa mahad gaara horta inaan u diro guddoomiyaha oo waktigiisa iyo lacagtiisa iyo timekiisa dayaarad usoo kireystay, daawo usoo iibiyey, magaaladana keenay shalay oo naga soo horreeyay. Marka yacni waa tusaale iyo tusmo lagu daysado oo aada u wanaagsan runtii. Waan ku mahadsan yahay guddoomiyaha arrinkaas uu sameeyey. Daawadii aan wadna hadda waxay ahayd daawo aada u fara badan, waa soo wada qaadi weynay. Hadda qayb baan wadnaa, qaybaha kaleetana khamiista ayaan rabnaa inaan keenno insha Allahu tacaala. Waana yani waana qorshe naga go-an. Ma aha keliya Hiiraan, dowladdu waxay rabtaa meel walba oo yani dhibaato ay ka dhacdo inay dadka la gaarto adeega bulshada, inay la gaarto adeegyada iyo baahida ay qabaan, ama daawo ha noqoto ama raashin ha noqoto. Dowladdu way samaynaysaa, wayna ka go-an tahay. Maantana sababtaan u soconno wax kale ma aha, waa qayb ka mid ah yacni mas'uuliyaddii dowladda saarneed inay timaado shacabkeeda iyo ummaddeeda ay yacni la soo gaarto emergencygan deg dega ah, baahida ay u qabaan daawooyinkan in la siiyo. Taas waa mid yani waa mas'uuliyadna saarneyd waayo oo aan runtii ka jawaabayno. Midda kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kaleeto ciidamada iyo dhakhaatiirta Hiil Walaal reer Jabuuti. Runtii ma aha yani daawadan iyo yani kaamkan ay furan keliya ugama mahad celinay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa yani tababarada ay yani ciidamada Soomaalida siiyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa amniga ay magaalada ka sugaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa gurigiisa qadasharaf ugu sameeyey wafdiga wasiirka. Qadadaa kadibna wasiirka iyo wafdigiisu waxay ku laabteen diyaaraddii keentay oo u fadhisay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Xuseen Yuusuf Axmed, Royal TV, Beledweyne.